Dheeray. Talyaaniga ma fahmayo, dadkii Soomaalida qoslay, moogtahay ninkaas sacadka sidaa dhahay ku gabyahay. Markay wada qosleen uu Talyaanigu yidhi baraabar Cawaalo wardiyey. Baraabar Cawaalo wardi, baraabar baraabar Cawaalo wardi. Waayo Abdicasiis Lafta Gareen marka afar dhibicda la sax ayuu yidhi. Haddii la sixi waayo maxaa dhacaya? Keep here. Ethiopia iyo Mayland heshiiska ay galeen waxaa ku qoran nuqdadiisii: annaga haddaan Mayland iyo Etoobiyaan nahay, Soomaalida isku afmanihin. Macalinka lugeeyow, Soomaalidu maygii maxaaga adaa bilaabay ay dhihi doontaan. Ahey, laanta af Soomaali maxaaga BBC da markaan dhihi jirtay dadkaa kala saaraysay maantay joogtaa ay dhihi doontaan. Ha dhihina, waxba ay eedina. Soomaali waa isku raadiyaa, laakiin dadku inay may iyo maxaa yihiin lama inkiri karo haddii wanaag lagu wada joogo. Marka sidaa awgeed heshiiska waxaa ku dhigan Itoobiya riyadeedu waxaa weeye: reer Maylanow, adinka iyo annaga macnihii isku afmanihin Soomaalida kale. Hadalkaan ma sahlaan, ogow, ciyaal caruur uma sheekaynayo. Riyada Itoobiya waxay leedahay: adinka Mayland ah iyo annaga Itoobiya ah, Soomaalidan kale isku afniin. Walla ibile ha meesha haddaad iga daydayday uu yidhi waagii maxaakiimta heestii Xasan Daahir iyo hogaami kooxeedyada. Ha hadda ma fahmaysa halkaad iga dayday? Waa laydin kari waayey, Raxweyn ubaad ku socotaa soomaan. Maxaa daba jooga marka? Waxaa daba jooga Itoobiya waxay leedahay iyo international community-ga: Lafta Gareenow, afar dhibicda noo sax sax. Haddii aan saxi waayena, haddaad sixi weysid, Thailandta Geeska Africa tahay, Thailandada Geeska Africa, Addis Ababa iyo Baraawe way isleeyihiin. Thailandida Geeska Africa xuduuddaadaa soo xirane, dal gooniyaa tahay, siyaasadaadana waa Addis Ababa, caalamkana wuu kula og yahay. Geeska Afrikana Itoobiya ka wakiil ah. Wax ka dheh xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. No joke, kaftan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud qarowga iyo hurdala'aanta ku dhacday haddaad ogtihiin waa yaabi lahaydeen. Waadna arkayseen muuqaalkii daraad uu soo duubay u lahaa: walaalayaal, nacaybka isximinta aan iska dhaafno, loo joojin maayo daraad uu ku lahaa. Marka Baydhaba wax weynaa ka soo socda, to be honest, wax weynaa ka soo socda. Riyadaaba waxay taagan tahay Addis Ababa, waxay leedahay Addis Ababa iyo Mayland Soomaalida kale ku af maahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dhajiyo calanka keligiis, hadduu isku dhajiyo, siduu doono uu u tasho, siduu doono uu u dhigo calankan buluugga ah, Mayland Thailandida Geeska Afrikay noqon. Iyaga iyo Addis Ababana waa isku af. Kush kuuskuusow nin walba kolkaaga. Maxay tiri gabadhii heestay? Dhibaato igu filan iyo oo faraqaan ku haysta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maleegayay dhibaato ku filan faraquu haystaa, faraquu ku haystaa. Intaa maxaa kuu sii dheer? Shir ay galeen Damuljadiid waa lagu kala tegey. Hadda iyagaa is ugaarsanaya now, now Damulqushaash iyagaa is ugaarsanaya today, tonight. Xalay waxaa lagu qaxweynayey Lafta Gareen dal cusub buu ku dhawaaqi doonaa, a new country. Somaliland way goostay ma layno, kan caalamkiyaaba daba taaganba already. Waxaan ku dhahay riyada Lafta Gareena hadda isagaaba fiiri Soomaalinimada Lafta Gareena ko uga dhow. Wuxuu leeyahay afar dhibicdan ansaxo Itoobiya caalamkow, hal mar jaanis siiya, soo sax, waa la fasaxay. Haddaad sixi weysid, yaa Thailandida geeska Afrika inaad tahay isu diyaari. Marka dal gooniya inaad tahay, laakiin siyaasaddiisa ku xidhan tahay Addis Ababa, annagaa kula jirna. Hadha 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 hadha. Soomaaliyaa godkan ku riday. Marka shawligan ma waxaa loo eersan karaa Digil iyo Mirifle? Ma waxaa loo eersan karaa Daarood ka wanaagsan? Ma waxaa loo eersan karaa Hawiyaha wanaagsan? Ma waxaa loo eersan karaa Dirta wanaagsan? Ma waxaa loo eersan karaa Danwadaagga, Mayga iyo Maxaaga wanaagsan miyaa loo eersan karaa? Maya. Waxaa loo eersan karaa niman magac qabiil ku maxaabsaday oo Hawiye u badan, oo ma arkaysa shacabkoodu afduubay, oo waxgalkoodii afduubay, dowladnimada diiday, aqoon-yahankii diiday, wanaaggii diiday, daarihii dowladda fiiqfiiqday, feerguntinooyinkii la baxay, jidadka fiiqday, astaanta qarannimada Soomaaliya in Villa Soomaaliya ku shaqaysa diiday, ilaa iyo Itoobiyaanka taangi uu wato uu ku liqsiiyo federaalismka oo hogaaminaya Cabdillahi Yusuf iyo Shaati Guduud. Ma waxaad dhihi doontaan Raxaweyn baa macnihii ceebtaan dhigtay? No, no. Qarannimo, walaalayaalow, dalkeenna 60 sano waxaa idinka daarihii waa fuqsateen, annaga waa dhisnaa, waa ilaalinaa, waa celinaa, waa nagu soo duushaan, haddana waa nagu dishaan. Maxaa ma jannadaad maa noo haysaan annaga? Sidaasay taagan yihiin Mayland. Waaye, maxaan kuu sheegay? Cabdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 Soomaali ayaa green light loo soo siiyey. Haddii taasi uu ku guulaysan waayana, in ma arkaysa macnihii barakacayaasha iyo kuwa lamidka ah dhulkan Mayland la rabo in kuraas loo dhigo, in meesha uu ka saaro, la xiro sideedaba ID lagu soo galo dhulkan Mayland. Waay, maraan dheerayn waxaan ka baqayaa in Mayland macnihii damiino ay ka dhacdo. Ani hooyaday Mayland ay ahaan jirtay, ani islaan Maylandaan qabaa, yaa inay ka dhacdo. Lafta Gareen adeerkiisuu ku yidhi depression uu qabaa, manana matali kara annaga niyo. Taliya Shub soo maahan ninka loo dirdiri jiray? Depression uu qabaa, nin xanuunsan annaga nama matali karo, aayaheennaan ka tashanaynaa. Addis Ababa Baraawe haddii la waayo Soomaali wada jirta. Markii Cabdicasiis Lafta Gareen dowladda Mayland Itoobiya intay iska soo jartay riyadeeda ay tiri, reer Maylanow, adinkii annaga Soomaalida isku af ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisaa qaac ka kacay xalay, qaaca ka kacayaan ku dhahay. Meesha laga taabtay meel kaley noqotay. Isaga Itoobiyaanka macnihii intuu shalay caayay haddana dabada macnihii ma u dhaqaynino caasimaddii Soomaaliya. Qaacaa ka kacay ereyga waxaa qaac ka soo lama dhahayn soo macnihii eelay baa tihiin, Oroma ma tihiin, Oromaa tihiin, af Soomaali ku hadla. Waxay dhaheen af Soomaaligii qaata hadda haddaad idinku leedihiin. Etoobiyaankiyaa wuxuu yidhi annagay idinka Soomaalida wayna takooraan, reer Maylanow. Isku afna ma nihin, turjumaanaan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaayo waa in loo turjumaa reer Addis Ababa iyo reer Mayland, waa in turjumaan loo helaa. Isku af ma nihin haddii la yidhi, maxaa dhiman? Macnihii waxayna cayriinka aan ku kala baxsana soomaan. Marka caalamkaa la og, hadda ogow yaa caalamkaa la og. Waay, qodobkan ma la joojin karaa? Ilaahay besaa joojin karaa. Haddana no one can change anything.
Qofna wax kama bedeli karo, way iskor saaranta baasha. Xasan Sheekh Maxamuud wuu banjarsan yahay. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maaha. Xasan waxaa u shidan malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waan maskiinoobay. Abdicasiis Lafta Gareen markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud in teendhadii uu ku soo socdo ayuu bareegga uga booday, wixiisana hore uga qaatay. Meel kale looma socdo. Xalay Muqdisho waxaa lagu qaxweynayey war dadka aan ogayn oo hadda aan raba inaan u sheego. Laba guuto oo culimmada lugaysa ah ama Al-Shabaab ah ayaa xalay Xamar soo gashay. Hadha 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 de warka aan kuu sheegaayo qosol ma ahan. Haddii muuqaalka aan sheegayna aanu fashilinin soonkan, meelaha dadka isugu yimaadaan Xamar oo dadka ay ku badbadan yihiin habeenne in la qarxiyo way u badan tahay. Laakiin way dhici karaysaa muuqaalka hadda aan gudbinayno in ma arkayse uu sii fashiliyo, way dhici karaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa shacabka Soomaaliya kuwana neceb iyo kuwana jecelba inuusan waxba gaarsiinin, waxna aanay dhicin. Labadaasi guuto waxay u soo galeen magaalada Muqdisho inay wada dhawaaqdo dhow bow jaw kow bug bug haddana bug bug haddana bug, way isku qasanta baasha. Ilaahayow markhaati ma ka tahay digniinta ma sheegnay? Waxaan rabaa qiimaha iyo ka warramaan ma arkayse doodda way noo furan tahay. Dardarta uu la soo baxay iyo seefta galka uu ka siibay ama uu kala baxay Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiga geesiga ah. Waxaa qadka ku jira
Yes, Adam.
Corneyl Maxamed Cabdi oo Maraykanka inaga soo wacay ayaa qadka ku jira. Corneyle, idaacadda Southern Media Corporation jaamicadda kusoo dhawow, Ramadaan mubaarak. Lafta Gareen wuxuu la soo baxay macnihii waxaan la arag. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegihiisaa qaac ka kacaya xalay. Maxaa ku dari lahayd, Corneyle? Waxaadna hore u sheegtay inaanay suuragal ahayn dadka reer Mayland in la qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa beeshiisii oo dowladnimada haysta inaysan qabsan karin, saasaad inta ka sheegtay.
Aadanow, taagnahay Lafta Gareen haddaan u laabto, Lafta Gareen waxaa ka dambeeya dad maas ah. Dadkaas maaska ah hadday israacaan oo inankaa sheegayso fariidka ahaana la magacaabay, waxaan ku rajo weynahay inay qabsan doonaan waajibaadkooda oo badbaadiyaan dalka Soomaaliya. Xasan waxba iska waraysan mayno, waa laciin dalka dib u dhigay, la doonayana in laga rido xukunka.
Waaye Corneyle, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qiyaastaadii ayaana cajabisay, maasha Allah. Waxaa sheegtay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo reer Mayland Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin. Macnihii sideed ku keentay qiyaastaasi? Wayna muuqataa iyo didiladaasi hadda.
Aadanow, waxaan ku soo kormaray laba arrimood. Mar waxaan ku idhi dadka Xamar joogaa waxay ku eg yihiin Ceelbuur ilaa Xamar, waa dad tiro yar macnaheedu weeye. Marna waxaan ku idhi dadka ku nool lixda gobol oo Mayland waa mass of people, mass of people. Qoriga soo qaadan, waxay soo qaadan karaan ulo iyo faasas, waxay ku imaanayaan waves 10,000, 10,000, 10,000. Yaa hor istaagi kara markaas? Sidaasaan marna loo qabsan karin magaalada Baydhabo la dhaho. Marka la qiimeeyo bini'aadmiga tiradiisa, hadduu dagaal galo waves baa lagu qiimeeya, waana mass of people, dalkoodana ayagaa leh.
Aad iyo aad. Cornele, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen in ma arkayse macnihii dardartan cusub uu la soo baxo, isla markaana uu caddeeyo In ciidamo awood badan uu soo bandhigay maantay, ma arkayse macnihii lagu cadaabayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen ma baqaaya miyaa isaga in Xasan uu soo weeraro, inuu heshiis la galo Etoobiya?
Aadanow, adduunku wuxuu qiimeeyaa marka la rabo in la arko power, awood meel taalla. Marka la rabo in la arko, waxay sameeyaan dhoolatusyo. Shalay waa arkayay dhoolatusyadii macaanaa uu samaynayay. Dad baana ka naxahaya. Xasan ma samayn karo dhoolatus, ma haysto dad. Dadkuu isku diraa, dadka yuu isku diraa. Xasan waa u dhammaatay, dalkana waa in laga badbaadiyo. Dhoolatusyadaas militariyo socdana waxay tilmaamayaan awoodda iyo qirada iyo qiimaha ay leeyihiin dadka reer Mainland. Waana soo dhowaynaynaa annagu haddaan Soomaali nahay. Waxaana leenahay, war doorta maamulkiina oo horay u socda oo badbaadiya Soomaaliya.
Waay, laakiin dadkii shalay wicilada Itoobiyaanka uu dhaldhalay ku tilmaamayay dadka reer Mayland, maantay maxay ku tilmaami karaan mar haddii maalintii gumaysiga ay ka guulaysteen Itoobiyaanka ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo? Haddana ma weceladii bay dhahayaan?
Ma dhahayaanoo, waa ceeboobeen, horay u ceeboobeen, mana dhihi karaan hadda oo waxay arkaan baawarka meeshaa ka soo socda, baqdin baa gashay, mana dhihi karaan.
Waay, laakiin hadday dhahaan maxaa ka imaanaya?
Hadday dhahaan waxaa ka imaanaya waa markii ay soo dhaqaaqaan ciidamada Mayland, markaasay ogaanayaan waxa dhici doona.
Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe inay meel isla dhigaan xukuumadda Xasan lagula dagaalamayo, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareenna isku doon ay saarnaadaan, hadda maxay ka dhigan tahay?
Waa badbaadinta dalka, ummadda Soomaaliyeed. Waana ka sugaynay, waana ogeyn inay hoos kana ka xiriir fiican ka leeyihiin, isla markaasna ay doonayaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa nin waa badbaadin karaan dalka, waana soo dhowaynaynaa. Xasanna waxaan leenahay, war isaga tag xukunka ummadda Soomaaliyeed, waana lagu soo qabanayaa, weliba maxkamad baa lagu saarayaa, ma tegaysid. Maxkamad baa lagu saarayaa iyadoo lagala xisaabtamayo bixintii badda Soomaaliyeed iyo geyntii.